Ee hay-adda Aadam Academy ee geysay jaamacadda ilaa dugsiga sare. Isla maantana waxaan ka mid ahay tacabkii Aadam Academy oo idila hadlaya, isla markaana bulshadii u adeegaya. Marka waxaad ku tala gashaan urur ahaan inaanay kaftan naga ahayn, dhayalsi naga ahayn, sheeko naga ahayn, mashruuc naga ahayn, laakiinse naga go-an tahay bartanu joogno inaanu ka dhaqaaqno, hore uga dhaqaaqno, ummadda la tartanno, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, bulsho ahaanba, inaanu noqono 10-ka sano soo socda haddii la qadaro in kursiga madaxtooyada laga fujin kari waayaba. Waa halkanu ku socono, waa riyadeeda. Qaaran saaxiibanahay baa inta yar waxay u haystaa wax weyn. Markhaataad ka tihiin caawa idinka Ilaahayba. Sababtan ummaddan ugu celina waxa weeyaan inaanan anagu rajo ka lahayn adduunyo, laakiinse doonno ummaddan inta Soomaali jirtay baa wax badan habsantay in ummadda soo gaadho. Haddaanu karayno sanadka dambe noo aqbalayso, haddii 500 milyan lagu daro, 500 arday baan jaamacadaha dalka geyn lahayn, weliba aanan cid kaleba inaan waxbarashadooda iyo tayadooda dhisi lahayn. Guud ahaanna waxaa noo qorshaysan hadday kaba korodho in dhammaan ardayda deegaankan ka soo jeeda Somaliland oo dhan degan inaan scholarship free iyo jaamacadaha ugu sponsor garayno si loo helo dad tayo leh, islamarkaana dalkan iyo dadkanba wax badan ku tarsan kara.